Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta sharafta leh, kusoo dhowaada page-ka aan ku leenahay YouTube-kayaga Cabdijibaar Gacaliye. Maanta waxaan ka hadli doonaa habka ay ugu shaqeyso crypto currency iyo suuqu xilliyada uu ugu fiican yahay oo la maalgashado. Insha Allah barnaamijkeennan waxaan uga hadli doonaa coinanka ugu fiican crypto currency. Si aad ogtihiin, crypto currency coinka ugu weyn waxaa la yidhaahdaa Bitcoin. Bitcoin hab uu u shaqeeyo baa jidha. Bitcoin hadda saacaddan idila hadlaya 60 iyo wuxuu marayaa 9,000, market capkiisuna waa 1.36 trillion. Run ahaantii Bitcoin waxa uu u shaqeeyaa hab casri ah oo aada u wanaagsan. Si aad arkaysiin, suuqu maanta waa wada cagaar, inta badan waa plus oo waxa weeye faa-iidadiisa badan, laakiin anugu dhalinyarada kulama taliyeen inay haddayo kale maal gashadaan. Insha Allah hadda waxaan idin tusayaa waxaa la yidhahda portfoliomka iyo ku practical gareyn kadhid habka crypto currency lacago fake ah ugu practical gareyn kadhid. Waa ujeedaan, aniga coinkan Solana waxaan ka gatay laba xabo, waxaan ka faa-iiday $70 aniga oo laba xabo ka gatay. Ilaa hadda xoogaa coinka hoos buu jiraa. Sidaad aragtiin, coinankan oo dhan aan idin tusaayo waa coinan faa-iide leh oo u baahan inaa maal gashataan, laakiin idinkulama taliyeen saacaddan suuqa inaa maal gashataan. Meeshaan waxaa kala socon kardhaan wararka suuqa, siyaabaha suuqa uu u shaqeeyo, hababka kala duwan. Runtii suuqa inta lacag taalla 1.2.5 trillion lacagabaa taalla. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, ha laga faa'iidaysto suuqan.